Marka ninkani baad buu rabaa. Hadalka marka mataqaanaa kuu soo koobo, baad buu rabaa. Annagana abti baad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwo ka waaweyn baanaan baad siin. Wariyaal hadalkooda la qoro oo ay dunidoo dhan ay eegto ayaan baad naga qaadin. Taanu doonnaanu qornaa, cidna wax nooma yeedhiso, cidna wax mataqaanaaye inaadeer waxba nooma qorto. Adigoo kale haddaa Somaliland caydana, dee doobilo Somaliland caayuun baa tahay. Title doobilaad ka haysataa, wax kaloo aad haysa miyaa jira? Waan kaa meermeeray ilaa iyo maalintii taydha, waan kaa aamusnaa. 2026 baad rabtaa inaad fuusta ah riixdo, taydh baa Burco lagaga meedhaa. Waxaan ogahay inaad rabto inaad iska baabiisid maahmaahyadii mataqaanaa nimankan Isaaqo ay kuu sameeyeen. Anagu aad baynu u kaftanaa nimanka Ogaadeenka. Ogaadeen markaa maqashid maxaa kuu soo baxaa? Niman saacadaha lugta ku xidha.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan kuula wadaago doobirihii caanbaxay ee Cali Dhaanta uu soo saaray, sidoo kalena Jigjiga tegey, mar lagu xiray Somaliland qayb ka mid ah, haddana lasoo xaqiijiyey in uu sababta uuba Somaliland ugu warwareegeysanaya ee loo xiray mar walbaaye ay tahay in uu waglaaluush amaba uu baad ka rabo Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena uu dacayado ka fidinayo. Yarkan aad hordhaca kusoo aragteen ayaa inooga warramaya. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan kula wadaago in Xamse Shaacir isagana uu ka mid yahay dadka dhallinyarada ah ee soo gaaray Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, sidoo kalena ay wararka qaar sheegayaan in lagu xiray magaalada Hargeysa. Waxaanu xaqiiq u haynaa in magaaladaasi ay tahay magaalo Soomaaliyeed, sidoo kalena dadka jooga aysan nacbayn dadka eh. Waxaa la taageedgaraystaa inta ereyada xun ama hadallada qaabka daran ka soo sheegtay halkaasi ama deegaankaasiba horay usoo jaa'ifaysay. Yarkan ayaa inala wadaagi doono sababta ugu weyn ee loo xiray doobilihii caanbaxay, sidoo kalena ninkii soo saarayba in badan ku laba kacleeyey oo aflagaadooyin qaara xataa u geystay. Aynu wada daawana muuqaalka, adigana ha iloobin inaad commentiga hal iyo laba adiga aragtidaada kusoo qorto. Ma sax baa in la xiro ninkan mise waa khalad inay xiraan reer Somaliland yarkan isagaba raadsanaya viewska?
Marka ninkani baad buu rabaa. Hadalka marka mataqaanaa kuu soo koobo, baad buu rabaa. Annagana abti baad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwo ka waaweyn baanaan baad siin. Wariyaal hadalkooda la qoro oo ay dunidoo dhan ay eegto ayaan baad naga qaadin. Taanu doonnaanu qornaa, cidna wax nooma yeedhiso, cidna wax mataqaanaaye inaadeer waxba nooma qorto. Adigoo kale haddaa Somaliland caydana, dee doobilo Somaliland caayuun baa tahay. Title doobilaad ka haysataa, wax kaloo aad haysa miyaa jira? Waan kaa meermeeray ilaa iyo maalintii taydha, waan kaa aamusnaa. 2026 baad rabtaa inaad fuusta ah riixdo, taydh baa Burco lagaga meedhaa. Waxaan ogahay inaad rabto inaad iska baabiisid maahmaahyadii mataqaanaa nimankan Isaaqo ay kuu sameeyeen. Anagu aad baynu u kaftanaa nimanka Ogaadeenka. Ogaadeen markaa maqashid maxaa kuu soo baxaa? Niman saacadaha lugta ku xidha, niman webiga mataqaanaa ee isku daya inay macaaneeyaan, niman buudi madhan kaa kiraynaya. Kaftankaasoo dhan yaa sameeyey? Niman Isaaqaa sameeyey. Marka Burco taydh baa lagaga maydhaa markuu leeyahay, wuxuu isleeyahay war nimanka Ogaadeen adaa u soo baxaye, bal nimankaan aad u tagto wax ku dheji. Annaguu rabaa 2026 inuu naga dhaadhiciyo Burco waxaa lagaga maydhaa taydh, isagoo Ogaadeyna. Ilaahayo ummaddiisa ayaa yaqaananiyo boodhnimo eerka uu ka maraya aan caad ula kaftame. Asagoo Norway ku noolaa waa ka doobilaha noqday. Khayrkii Norway yaa Norway markuu ku noolaa labaa 20 years buu ku noolaa. Xasan Cali Khayraa Norway ku noolaa. Maantana wuxuu u tartamayaa the president of Somalia, madaxweynaha Soomaaliya u tartamaya. Waa nin murursadaha. Norway waxaa ku noolaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. 20-ka sano ku noolaa Norway Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun baa ku noolaa Norway. 20-ka sano ku noolaa waxaa ku noolaa isheeg Cabdiraxmaan Ciro. Finland iyo Norway buu ku noolaa. Nimanna waxay la soo laabteen inay madaxweynaha Soomaaliya u tartamaan, qaarina ay madaxweynaha Somaliland yihiin, qaarna ay culimo yihiin. Qaar badanoo hantiilayaaloo qurbaha ka soo shaqaysta labalaa 20 years ku noolaana waa jiraan. Asagina doobilow furtay, dhar xataa khasaalad lagu meeri maayo. Waa mataqaanaayey khasaalado iyo baallo horumaray inta la furtaabaa la yidhahdaa war anigu niyow magaalada Ilaahayba dharkan u meedhaa.
Gacantuu ku meedhayay gacanta. Nin noocaasaa raba inuu mataqaanaa aniga yidhaahdo Burco taydh lagaga meedhanaya. Waa ka aamusay oo ninku waa nin kaftamayaan isna iska daa. Ninku waa nin kaftamaya, iska daa baan isidhi. Ee ninkii waaba ka daraybe, ninkii wuuba ka darayba. Maanta wuxuuba bilaabayba inuu yidhaahdaba Somaliland hadday baadii siin weyday cay baan rabaa inaan caayo. Horta nimanka Ogaadeen niyo magaalada ka fadhiisaa lagu yidhi. Nimankaas waa niman aan ismartisoorno, waa niman noo imaada, annaguna aan u tagno. Haddaa helowda ku badisay oo aad xiijisay oo nimanku ay kaa shakiyeen, yaa annaga abti dowladdeedan cid allaale cid aan weji uga reebanaynaa wallaahi inaysan jirin iyo bilaahi oo tallaahi inaysan jirin baan ku idhi. Dowladdayadan 36 sano waxay isku filan u tahay waa inaanaan cid aanaan anagu mataqaanaaye aanaan iska dhaadhicin. Amnigayaga caan baad sheegaysaa, ka adduunka u caasan haddaad tahay, baadhitaanka uu maraya ka airportka ka soo dega ayaa adiguna maraysaa. Wax laaluush la yidhaahdo iyo ii hadal wax la yidhahdana anagu ma naqaano. Facebook waxaan haystaa 600,000. TikTokna waxaan haystaa mataqaanaa 1 milyan oo followers. Noloshay wax siyaasi ka socda Somalilandna ma cunin, mana rabo, waana ogey inaan laysiinayn. Haddaa walaa rabti in lacag lagu siiyo oo aad rabti inaan dadka ay dadku kaa baqaan, Muqdisho tag. Muqdishaa bilaa bulshaayo baa qaybta TikTokta qaabilsanoo TikTokaradoo dhan lacag siiya. Annaga laakiinse Somaliland iyo dowladdeeda martisoor waa ku martisooreen. Burcaad tagtay, nimankii Burcaad madaxa isla gasheen, waa lagu xidhay, waa lagaa mataqaanaa raaligeliya inaad raali noqaa lagu yidhi. Hal maalin xataa kumaad xidhnayn, waa lagu soo daayey, waa lagu soo marti sooray, waa lagu soo celiyey. Ta kale waxaad ku celcelinaysaa maanta oo dhan, waxaad ku celcelinaysaa Somaliland anigu uma socdo, waan joojiyaa safarkii Somaliland. Safarka Somaliland walaalo Doobilow yaa kuu dirsaday markii hore? Yaa ku dhahay horta noo kaalay? Annaga miyaa kuu yeedhnay? Annaga intaanu Jigjiga kaaga yeedhnay miyaanu ku nidhi walaa Hargeysa nagu soo booqo? May. Adaa mataqaanaaye rabay inaad Somaliland timaaddo, adaa rabay dhulkaa Somaliland inaad ku raaxaysato, adaa shalay toole ammaanayay Somaliland, adaa shalay toole u niikinayay. Cid lacag kugu siisay iyo cid mataqaanaaye ku raadsatay toona ma jirto. Adaa gaarigaaga isku waday. Ammaantaadii iyo mataqaanaa waxaad ka sheegaysaan Somaliland waxba uma tarin. Caydaa maanta caayeysana wax allaala waxay taraysa male. Laakiinse nin dee TikTokta kula joogaan oo Facebooka kula jooga inaan wax iska kaa dhaho dee oon kula dib u deg, dib u deg niyo, waa u degaysaaye dib u deg inaan ku idhaahdo niyo da inaadeer waa raganimo. Markaa niyo dib u deg baan ku leeyahay. Midna waan kuu sheegayaa, Somaliland waa tagtay, waa tallaabsatay. Adigoo mataqaanaa saaxiib shalay toole caan soo noqday waxba yeeli maysid. Kuwii koongareesyada fadhiyey ee dowladaha caalamka u sheegayay Somaliland inay ceebeeyaan ayaa waxba mataqaanaa ka qaadi waayey Somaliland. Muu caayin tana caya. Ninka ku caaya waa nin raganimo laniyo bannaankiisaa soo istaago caadi kuu caynaynayo. Baasha cidiya ka dagaalanka ee gunnimada ma fiicna. Weliga ayaa lahana haddii lagu marti sooro, xataa cid nacabkaaga ah hadday ku marti soorto, weligaa lagama daba hadlo. War waa kani commentiyada kaalaya akhri, commentiyada kaalay akhri. Ummadii dhan xishood bay leeyihin. Ogaadeenkii baa kule warnayo xishood, warnayo xishood, war xanax ka bedel warnayo. Midda kale halowdan badanna iska daa walaal, halowdan badan iska daa. Oda dhulkaagu ha ku deeqo, dhulkaaga deganow halow badanida. Ninkaan marti jeclaa inuu noqdo intuu imaka joogay dalka hal maalin ma nasan. Maalin walba reer buu dulsaar ku yihi. Every fucking night reer buu dulsaar ku yihi. Maalin uu Muqdisho dulsaar ku yahay, maalin uu Garoowe dulsaar ku yahay, maalin uu tuulo kale dulsaar ku yahay. Haddana ma ahan qof afkiisa haysanaya inta la marti sooro dhulkiisa ku raaxaysanaya. Wiilasha kale miyaa wiilkan Majeerteen miyaad araga hadda jooga Hargeysa? Iisoo sheega magaciisa. War wiilka Muqdi hadda Hargeysa imaaday ii sheega. Xamse Shaacir, Xamse Shaacir, wiilka Majeerteen Wiilka Majeerteen wuxuu maray deegaanada Soomaalida oo dhan. Hadda Somaliland buu joogaa. Inaan in gobonnimada lagu kala wanaagsan yahay, Ilaah baa idinku dhaariye, gobonnimada in lagu kala wanaagsan yahaan wax idin tusinayaa. Wiilka Majeerteena iminka Xamse Shaacir la yidhaahdo, dowlad deegaanka oo dhan buu soo maray, Puntland oo dhan buu soo maray. Xamse Cabdi Koos hebel Koosaar isna waa kala socda. Waxa ay marayaan markay u yar tahay 600 oo mataqaanaa geelay cuneen oo calooshooda ku maqan. War maxaa kuu diiday inaad sida dhallinyartaa u raaxaysatid? Reer miyo reer migu loo waayey. War maxaa kuu diiday dadka kumarti soore inaad wanaaggooda u sheegto? Maxaa xumaantooda u sheegaysaa haddii haddaa xumaan lagugu sameeyey? Miyaanad mustaqbal kala sii lahayn inaad deegaano kala tagta aad rabin? Sidee hadhow tole deegaano kale u tegaysaa? Deegaano kale hadhow tole sidee u tegaysaa, walaal? Ilaan maanta Somaliland baa tagtay, waad cayday. Shalay tole Garow waa tagtay, waad cayday. Jabuuti horta waaba lagaa soo xidhayba. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku dhahay, eeweygu dhalay, aniga meeshayda wallaahi intaad timaadda inaan bariiskayga ku siiyo inaad icaayeen, inaad icaayeen baa wallaahi u dhahay. Jabuuti balaas baa ka saaran. Muqdishona waa kii ayaan tole, ayadana balaas baa ka saaran. War Etoobiyaad joogtaa, Etoobiyan go'aan intayn ba hog kugu ridi karaane aad nagu soo baxsantide. Ummadda weji ka reebo, ummadda weji ka reebo niyo, ummadda weji ka reebo. Anugu intaasaa kugula talinaya oo inaadeer dalxiiska bacdan aad ka daba qaadanaysa ka daa, ka daa. Inaadeer qofka kumarti sooraya asoo calooshiisa kuu fiyoodaha kumarti sooro. Reerkaad la degtaaba hadday dhahayaan eegana u dhalay berri buuna soocayna, talo ma sumeeyaa, talo ma sumeeya yaanay ku dhihin dadkiye. Ina adeer, war ummadaada intaad ku dalxiisto dalkaaga oo aad baashaashood raaxaysato, waxa yare foolxumada.